Soomaalidu waxay dhexdhexaadin doonaan ciyaarta ugu weyn qaaradda Yurub.
Axmed, waxaan soo xasuustay aayadda Suuratulbaqara ka jirta: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Axmedow, aayaddaas waxayna tusinaysaa in waxyaabaha mararka qaar aan inagu islenay waxaan waa wax xun. Waxaan xasuusanaa halkaasaan ku dubinay maalintii Cumar Carte loo diiday inuu fiisaha oo uu helo. Waxaynu lahayn Cumar Carte way u dhammaatay riyadii ahayd inuu qof Soomaaliya Yurub inuu koob adduun ka soo muuqdo, way u dhammaatay. Isagoo xataa niyadjab badan buu dareen. Haddana maanta waad arkaysa.
Dhexdhexaadiyayaasha waxaa ka mid ah, ama garsoorayaasha aan idhaahday ciyaartaasi, Cumar Carte oo isagu noqon doona siidhiwadaha dhexe iyo nin kale oo magaciisa la idhahdo Liibaan Cabdirasaaq Axmed oo isna Soomaaliya reer Jabuuti ah.
Waxyaabahay sheegayaan maskaxda ma soo mariyaan. Mararka qaar waxaan logic ahayn qof weriyaa inuu ku hadlo ayay ku hadlaan. Ciyaartooyda way caayaan, siidhwadayaasha way caayaan.
Haddii Eebbe idmo, caawa Soomaalidu waxay dhexdhexaadin doonaan ciyaarta ugu weyn qaaradda Yurub, iyadoo garoonka Red Bull Arena, Salzburg, waddanka Austria ay ka dhici doonto ciyaarta loo yaqaano Super Cupka, taasi oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub. Haddaba dhexdhexaadiyayaasha waxaa ka mid ah, ama garsoorayaasha aan idhaahday ciyaartaasi, Cumar Carte oo isagu noqon doona siidhiwadaha dhexe iyo nin kale oo magaciisa la idhahdo Liibaan Cabdirasaaq Axmed oo isna Soomaaliya reer Jabuutiya ayaa dhexdhexaadinaya, islamarkaana iyagu garsoorayaalka ciyaartaasi ugu weyn qaaradda Yurub. Ciyaarta UEFA Super Cupka waxaa isugu soo baxa labada kooxood ee iyagu kasoo kala aflaxa Champions League iyo Europa League. Labada kooxood waxay kala yihiin PSG iyo Aston Villa oo tartankan iyagu isku wajihi doona, islamarkaana halkaasi kasoo saari doona kooxda ugu weyn ee qaaradda Yurub loo aqoonsan doono sanadkan. Cabdirashiid Saruur ayaa garabkayga fadhiya oo falanqeeya ciyaaraha. Cabdirashiid, soo dhowow. Bal marka hore, maxaa xogaa ee kasoo kordhay ciyaartan? Maxaynu ka warhaynaa ee caawa geeska Afrikada Bari marka ay tahay geeska Afrika 10-ka habeennimo bilaabmi doonta, Austriana dabcan 9-ka habeennimo ah?
Waa hagaag, weriye Axmed Seeke, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kusoo dhawaado ciyaarta caawa ee Aston Villa iyo PSG, Axmed, waxaa caawa aad iyo aad looga muxuu hayey indhaha loogu hayaa Cumar Carte iyo muxuu hayey ninka kale ee reer Jabuuti, isagana Liibaan la yidhahdo. Sida xustayna, Axmed, oo ciyaartan waa ciyaarta ugu weyn ee lagu soo saaro kooxda ugu weyn Yurub. Kooxda ugu weyn Yurub markaan leenahay ma aha wax sii waaraya maaha, laakiin sanad walba kooxda ugu awoodda badan, Super of the Europa, waxa lagu ogaadaa ciyaarta caawa. Marka caawa waxaa aad iyo aad calanka ugu sida kooxda Paris Saint Germain oo iyada form aada ku jirta. Dhowr iyo labaatankii ciyaarood u dambeeyey mid kamido, mid kasta ka midana gool dhalinaysay oo shabaga kooxda kale booqanaysay. Axmedow, caawa Unai Emery wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn: Dibu Martinez oo ka maqan, Amadou Onana Belgium, Youri Tielemans oo laga iibsaday, caawa ma muuqato. Sidoo kale Watkinskii ay meesha islahaayeen xataa kusii yara kabkaba laftiisii meesha uu ka maqan yahay. Caawa aad iyo aad baa looga sidaa calanka looga sidaa marka la eega saadaasha, laakiin waxaad moodaa in weli ay still ay doonayaan inay dagaalamaan. Sidoo kale Alejandro Garnacho indhaha markaasi lagu hayaa. Super Cupka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, Axmedow, sida Cumar Carte loo soo dhaweeyey ee Salzburg loogu soo dhaweeyey ee Austria. Axmedow, Cumar Carte wuxuu helay wallahi fursad aad iyo aad u muhiima oo cid kasta oo muxuu ahay Afrikaana ay jeclaysanaysay. Soomaali un inagu dee Soomaali baba nahay oo waa inankeeni, waa walaalkeen, laakiin xataa Afrikaanka kale ayna isku diin tahayn, Cumar Carte jaaniska uu helay waa wax cid kasta ay markaasi ku bogaadinaysay, isla markaana cid kasta ay ka heshay. Afrikaan, Afrika intay magacee sheegata, gaal, Islaam, wuxuu doonahaada, madow iyo caddaan, Cumar Carte way u riiqeen. Axmed, waxaan soo xasuustay aayadda Suuratulbaqara ka jirta: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Axmedow, aayaddaas waxayna tusinaysaa in waxyaabaha mararka qaar aan inagu islenay waxaan waa wax xun. Waxaan xasuusanaa halkaasaan ku dubinay maalintii Cumar Carte loo diiday inuu fiisaha oo uu helo. Waxaynu lahayn Cumar Carte way u dhammaatay riyadii ahayd inuu qof Soomaaliya Yurub inuu koob adduun ka soo muuqdo, way u dhammaatay. Isagoo xataa niyadjab badan buu dareen. Haddana maanta waad arkaysaa, Axmedow, inuu faa'iido fara badan helay. Aadna markaasi waan uga faraxsannahay dhammaanteen. Seke Mediana.
Qof kasta oo dhalinyaro ah oo dadaala oo muxuu ahaye wax la yimaada, Seka Media mar walba garabkiisay taagan tahay, waana dhiirigelinaysaa. Ciyaarta Super Cupka, Axmedow, intaasaan saadaasheeda iyo hawsheeda kusoo koobaya.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal haddii aynu dib u xasuusino daawadayaasha, koobabka ugu badan ee Super Cupka kooxda haysata waa kooxda la yidhaahdo Real Madrid oo iyadoo haysata lix koob. Waxaa kusoo xigtay AC Milan oo shan koob haysata, Barcelona oo iyadoo shan koob haysata, sidoo kale Liverpool ayaa afar koob haysata, Atletico de Madrid oo saddex koob haysata. Kuwaasi waa kuwa ugu badan, inkastoo xulalka kale ee Juventus, Chelsea, Bayern Munich, kuwaasoo dhami iyo kuwa kale la midka ahi ay min laba koob haystaan. Haddaba maxaa laga filanayaa caawa ciyaartooyda waaweyn ee kooxahani in ay gaar ahaan PSG iyo Aston Villa oo isku wajahaya?
Axmedow, filashada ciyaarta caawa waa mid aad iyo aad u hooseysa. Sida hore waxaad moodaa inay ka xamaasad badan tahay African, Yurubiyan, dadkan laisku wada keenay, muxuu ahay, xilli ay muxuu ahay ka faa'iideysanayaan Yurub, xidhiirka kubadda cagta Yurub. Dagaal ba'an maalmo dhoweyd baynu ka hadlaynay, dagaalkan ba'an ee u dhexeeya FIFA iyo Yurub iyo European Federationka oo UEFA loo yaqaano. Marka Axmedow, ciyaarta caawa aad bay u xamaasad badan tahay. Waxaa la filaya caawa inuu madaxweynaha FIFA uu meeshaasi imaado, walow aan wararkaasi qaar rasmi aanay ahayn, haddana inuu iman doono baa la eegaya. Sidoo kale waxaa la eegaya inuu yimaado madaxweynaha UEFA oo isagu si weyn iskugu kacsayin Infantinaha madaxweynaha waa FIFA.
Sida ka muuqata ciyaarihii ugu dambeeyey qudhooda, Cabdirashiidow, waxaa xusid mudan haddaynu ka soo bilowno 2021-kii Chelsea iyo Villarreal ayaa isku food saaray, islamarkaana 1-1 isku mari waayey, ilaa iyo aakhirkii rikoodhayaal 6-5 ah ay ku badisay Chelsea. 2022-kii Real Madrid oo ayaa waxa ay ka badisay Eintracht Frankfurt oo 2-0 ay ku kala baxeen. 2023-kii Manchester City iyo Sevilla ayaa rikoodhayaal iyaga laftooda ku kala baxay 5-4. 2024-kii Real Madrid ayaa ku guuleysatay oo ay kaga guuleysatay Atalanta, islamarkaana 2025-kii PSG iyo Tottenham ayaa isku food saaray, way ismari waayeen ciyaartii, 2-2 markii ay ku dhammaatayna PSG ayaa rikoodhayaal 4-3 kaga badisay. Labadan kooxood ee caawa wada ciyaaraya, PSG iyo Aston Villa, haddii ay soo baxaan oo kale, keebaa u la odhan karaa Cumar Carte way u wanaagsantahay, maadaama maanta uu isagu yahay garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka soo jeedin ee isagu ciyaar Super Cup dhexdhexaadinaya UEFA ay u xulatay, maadaama koobkanna uu ka mid yahay koobabka UEFA?
Axmedow, warbaahintu waxay ciwaan uga dhigaysaa inay khayr u leedahay ama ay u fiicnaan lahayd in ay badiso Aston Villa. Axmed, waxaad ogtahay Aston Villa inay ka dhisan tahay muxuu ahay Ingiriiska, islamarkaana falanqeeyayaal badan iyo xataa falanqeeyayaasha waxaan sidii kuwan Ingiriisku waxyaabahay sheegayaan maskaxda ma soo mariyaan. Mararka qaar waxaan logic ahayn qof weriyaa inuu ku hadlo ayay ku hadlaan. Ciyaartoyda way caayaan, sirwadayaasha way caayaan. Waxaan arkay Anthony Taylorka ee dhowaan ka retire garoobay oo ah mid ka mid a sirwadayaasha ugu waaweyn Ingiriiska, aadna khibradiisa iminka Turkiga waa xidhiidhka kubadda cagta ee Turkiga inuu shaqo ka helay bay la tahay. Laakiin Axmed, ninkaasoo kale waa nin mature oo weyn uu in badan kusoo jira oo khibrad badan, cabqari, ado cabqari, sirwada cabqariga weyaan. Haddana kaasay caayi jireen, oran jireen Anthony Taylor waxa ma garanayo, ma carari karayo, waxyaaba saasa. Laakiin caawa haddii lacala Aston Villa la garaaco, ma sheegin in dee wax dunidoo dhan caadi ay u arkayso, wax la arkayo in loogu xoog sheegto afar laga kiciyo waa iska caadi, waxaas cid ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin haddii go'aano yaro muran dhalinaya ay Axmedow ay dhacaan ciyaartaasi, sirwadaha dee barasharka aadka u weyn saaran yahay waa Cumare oo dee la filayo caawa wanaag loo rajeynayo, maadaama Axmedow dadku waxay iminka marka ciyaartoyda inaad aragtay in kale mooyaane, marka koox ciyaartoy iska caadiya oo muxuu ahaye ay soo qaataan oo laakiin xirfadiisa fiicantay soo qaataanay keenaan, waxa inta badan masraxa weyn wuu la yara qabsan kari waaya. Cumar Carte weligii allihii muu kantaroolin kulamo sidaas, kulanka sida UEFA Super Cup final u barashar loo kale. Laakiin Champions League Africa iyo waxaas warbaahin ma haystaan, cid ku caayaysaa ma jirto waxay. Laakiin kuwan speedkaaga xataa soo saaraya.
Marka Axmedow, wararka qaar Birmingham bay ka dhisan tahay Aston Villa. Waxaa la sheegayaa wararka qaar inay u fiican yihiin inay Aston Villa badiso, wararka qaarna waxay leeyihiin neo waxaa u fiican inay PSG badiso, laakiin mar walbaan waxaan qabaa inay Aston Villa badiso ayaa u fiican Cumar Carte, isla markaana hoos u dhigi karta pressurekiisa.